Taliya Tuur baa kow ka ahaa. Kolley inaad codkaa haddii alyo cunayna dhaafinna waad ku dadaalaysaa insha Allah. Taliya Tuur baa kow ka ahaa oo saraakiil fara badan baa maaragtay ku jirtay. Innagana waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray naanaysta adag lahaa ee laba jeer la bedelay xilligii maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aad nugu reebto. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiin mahadmid aanu ka daalino. Fadlan fadlan, haddii aad ku cusubtahay kanaalka oo tahay asxaabta nagu cusub YouTube-ka, adigaa leh, anigaa leh, shareholder baynu ku nahay. Dadkaas ganacsigaas share ku yihin ma maqashin ha. Markaa kanaalkan aynu subscribe, kanaalkan aynu ku nahay share, soo maad garan. Markaa subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Dabcan muuqaalka ciwaankiisa horreeysa waad soo aragteen. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno laba qodob oo aad iyo aad iyo aad muhiima, sida cod ilaa xalay ilaa shalay la wareejinayay oo baraha bulshada saayid u qabsaday. Codkaasi oo cod huwan ay soo duubtay ah, iyaga xaggooga ka soo baxaya. Qofka hadlaya ama qofka codkani laga soo qaaday lahjadiisa waa dareemi karnaa. Kor waayeel waa wada indho, lahjadiisa waynu dareemi karnaa. Codkaasi maan isdul taagi doonaa muxuu yahay. Dadyo fara badan reer Somaliland oo golayaasha qaar wareejinaya baan arkay. Sidoo kale cod barnaamijkayga waxaan kaga hadli doonaa oo aan isdul taagi doonaa xog aan inooga hayo huwanta iyo qorshaha ay damacsan tahay huwan iyo qorshaha ay damacsan tahay maalmaha soo aadan. Bal soo dhadhawaada, muuqaalka meel dheer gaadhsiiya, la wadaaga asxaabtiina, fikir iyo aragti isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Waxaan doonayaa bal codka aad hordhiciisa aad soo daawateen, soo dhegaysateen, inaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo aan bal isagoo xoogaaya aan idiin sii daayay ila daawada.
Innagu haddaynu nahay Absame, Absamaha ugu badan haddeer meesha oo ka soo galay iyo meelaha aan soo marnay, dadku runtii inta badan waxay ama reer Sheekh waxay yidhahdaan qaybta Buuhoodle laga soo galay, annagoo xidhan dharka ciidanka Puntland. Markaanu nimid Laascaanoodna waa iska bedel. Kow, horta dagaalka Gooja Caddaan ku jirnay, intaan Gooja Cadda la jabsan baan ku jirnay. Khasaaraha hadda inaga soo gaadhay ciidanka Liyu Booliska ah, khasaaraha ilaa iyo haatan inaga soo gaadhay, horta nimanku aad ba u
Okay, waa daawateen codkana. Dee mid idinku cusub ma aha, mid idinku cusub ma aha, oo meel walba oo baraha bulshada ah waa la soo dhigaya. Dadyo fara badan oo arrimaha Somaliland danaynaya ayaa codkan sidaasi u wareejinaya, codkan sidaasi u wareejinaya. Horta anigu reer Somaliland oo aad baan idinla yaabay, aad baan idinla yaabay. Ma ilbaxdaan? Adhi shugux shugux kama ilbaxa soo meedaan maqalhaa. Marka adhi baad noqoteen oo shugux shugux kama ilbaxdaan. Waxaa laydinka dhaadhiciyey laba nin oo dhaawac aad u culus ah ayay huwan soo dhiibtay kadib markii ay u taag weyday xaaladooda caafimaad ee ay si walbaba is yidhaahdeen, yacni labada nini rajo ma laha, bay labadaa nin iska soo dhiibtay oo hay'adda Bisha Cas ay kusoo wareejisay, sidaana ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ku yimaadeen. Marka labadaa nin ee dhaawaca culus ah ee ciidamada qaranka ka mid ahaa ay soo gudbisay, gebigiinuba waad iswada bedesheen dareen ahaan, gebigiinu waad isbedesheen. Waxaas tidhaahdeen huwan way dhadhowdahay, waa tan dadkii dhaawaca cuslaa soo keenaysa, allahuma isticaani, way dhaawacyadiina iyo dadka ay maxaabiista idinkaas way idin ilaalinaysa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ka wardi ahaan inay huwan waxa ay xumayso oo ay kharibto mooye, wax ay hagaajinaysa oo ay Somaliland oy wanaag ah oo ay u haysaa haba yaraate e ma jirto, ma jirto. Marka ninka kan de anigu wuxuu iila mid yahay uun horta wax weyn, dad badan oo wax weyn ka dhigaya baan arkay. Anigu wax weyn ma aha, wuxuu ka mid yahay dadyoogii dadka maxaabiista ah ee ay qabanayeen Ee dhaawaca dhagaxaanta afka kala dhacayay, dadkii dadka dhaawaca ah midida ku dhammaystirayay ee bireynayay buu iila mid yahay. Ninka ficilkaa sameeyey iyo ninka codkan keenay waa isku hee mid. Ninka codkan leh iyo ninka ficilkaa sameeyey waa isku mid. Wax alaale waxay kala duwan yihiin ma jirto. Wax alaale hee waxay aniga ka wardi ahaan ii kala duwan yihiin ma jirto. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, maxaabiista halkaa idinka joogta, dadka dhaawaca ah, qof walbaba waa dareemi karaa, waayo nin aan magaalada Somaliland, magaalooyinka Somaliland joogin oo maanta cid aanay ka maqnayn, cid ehelkiisa haba yaraatee ma jirto. Xaafad kasta qof ehelkooda ama qaraabadooda ka maqan. Marka la raadiyo, lala xiriiro ee la idhaahdo bal ka warrama ninkii, ka warrama ninkii, dee ninkii nolol iyo dhimasho wax uu ku sugan yihiin maxaabiista halkaa joogta ma ogsoonin. Laakiin 200 iyo siyaado, ku dhawaad 300 oo maxaabiis bay huwan tiri waanu haynaa, ayay huwan tiri hee waanu haynaa. 200 iyo siyaadada ay hayso waa looga fadhiyaa, waa hee looga fadhiyaa. Qof kasta oo kamarad ka soo baxay oo maxbuus ah oo iyaga xaggooda gacan galayna, anigu fideogii waan haystaayo, waan seef garaystay, waan seef garaystay. Hadhow tuule hal shaksi oo ka mid ah haddii ay sidan wax iska bedelaan oo ay suuragal noqoto inay maxaabiis lala kala wareego, hal shaksi oo kamarad ka soo baxay oo la waayo haddii ay dhacdo, haddiiba ay dhacdo, ilma adeereer waa la iskula xisaabtami doonaa, waa la iskula hee xisaabtami doonaa. Idinku malaa waxaad is leedihiin shakhsiyaadka miidiyaha ka soo baxay waad dili kartaan, waxaad doontaan baad ka samaysan doontaan. War anigu hal shaksi oon xitaa sawirkiisa arkay, mid kasidaa usii jeedo maaha, kasidaa usoo jeedo, kan gacmihiisaa aan arkay haddaan hadha toola waayo, xisaabtaasi liis baa laysla soo bixi doonaa. Intaas waa intaa. Marka codkan reer Somalilandow wuxuu la mid yahay muuqaaladii baraha bulshada la wareejin jiray ee maxaabiista dhagxaanta afka lagala dhaci jiray, midiyaha midida lagu dhamaystirayay dhaawacii ayuu la mid yahay. Ee ilma adeerayaal, naxariistan weli malaa qalbigiina kusii duuganaad isleedihiin huwan maxaabiist bay naxariis u haysaa, horta taa ka saara meesha, taa hee meesha ka saara. Intaa markaan kaga imaado mawduucaygan, waxaan kaga hadli doonaa xog sir ah oo aan idin hayo, xog sir ah oo aan huwan idinka hayo. Maalmaha soo aadan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha hore Soomaaliya, waxaa lagu soo dhaweyn doonaa magaalada Laascaanood. Yaa kuu sheegay waad odhan doontaa, soo maha? Waad arki doontaa isaga iyo Morgan oo wada socda baa waxay kasoo degi doonaan magaalada Laascaanood. Haddii taasi ay dhacdo, haddii taasi ay dhacdo, qorshihii ahaa in Somaliland khalkhalka siyaasadeed, kicinta gobolka Laascaanood Farmaajo ku shuqule ku shaqale, hal bilo yaan 2 bilood maa 5 bilood ka hor Guruuja uu sheegayay, waraysi laga qaaday, uu lahaa arrintaasoo dhan nin Farmaajo leedhaa baa ka dambeeya, tiibaa hee dhaboobaysa, waana laiskula xisaabtami doonaa. Nin madaxweyne dalka Soomaaliya kasoo noqday oo siyaasadda Somaliland soo farageliyey oo xuduudka Somaliland soo farageliyey waa hee layskala xisaabtami doonaa. Farmaajo xogogaal ila wareejo xogogaalah baa waxay sheegayaan in ninkaas iyo shakhsiyaad kale oo ugu tunka weynaa dowladdiisi inay kasoo degi doonaan magaalada Laascaanood, sida xildhibaano golaha aqalka sare ee Soomaaliyaba ay haddeer u yimaadeen. Haddii taasi ay dhacdana, waxay inoo xaqiiqsanaysaa ama aan yaqiinsan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, in fidmo kasta oo magaalada Laascaanood ka dhacday, huwan kasta iyo argagixiso kasta oo magaalada Laascaanood soo gashay, mas-uuliyaddeeda isaga uu qaadi doono, mas-uuliyaddeeda isaga uu qaadi doono. Yar iyo weyn wixii halkaa ku dhintayna mas-uuliyaddaasi uu ninkaa Farmaajo la leeyahay oo hee uu qaadi doono. Anyway, biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. Maxaa uga meel yaala Somaliland? Maxaa uga meel yaala dowladda Somaliland haddii arrinka kaasi ay uu dhaco oo Farmaajo iyo dadkaas siyaasadda Soomaaliya ku xoogan ay magaalada Laascaanood yimaadaan? Maxaa he uga meel yaala? Taas ka horrici mayno, dowladdeena u daynaynaa. Dowladdeena keliya ta waxaa inaga inoo taala inay dowladdeena garab istaagno, inaynu siyaasadeeda iyo qaabka ay wax u wado inaynu garab istaagno. Ciidamada qaranku hore waxay u madnuuceen fiidiyoyo ciidanka qaranku ay leeyihiin in la baahiyo. Qof kasta oo reer Somaliland, fiidiyoyadan aad caatifadaysan ee aada duubaysaan, ciidamadii oo magaalada Hargeysa kasii baxaya, tababar loo sii qaadayo, Ilmaadeerayaal, ha la joojiyo, ha la joojiyo siyaasad xumada dhalinyarada reer Somaliland ay ku kacaysa, ay isleedahay fideogan ku kala kacsa TikTokaaga, akoonkaaga ku kala kacsa ay isleedihiin. Ilmaadeerayaal, waxaad khasaarisaan mooye wax allaale waxaad soo kordhinaysaan ma jirto. Video ciidanku qaranku leeyahay oo ciidan tababar loo qaadayo iyo ciidan gawaadhiyo oo halkaas ka baxayo oo oog la geynayo, yaan la duubin, yaan la duubin, yaan la duubin. Aad baa mahadsantihiin.